Maad ii akhrisid?
Mii Cabdiyo, mii Cabdiyo, may maqlaysaa?
Adiga akhrista ugu jeedaayo.
Mii Cabdiyo, mid baan ku weydiinayaa. Ninkan waxaad aniga waad isku kay dhaqaysaa, waxaad leedahay nin baad ammaanaysaa ama nin baad dhinaciisa ka soo jeedaa. Naasir haddaay adaa ammaanayay oo lahaa ninkaas $10,000 uma baahna, waan aaminsanahay inaanu qaadanin, inaanu waxba ku falaynin, ma garata? Markaas si uban arrinta ka wada nabadgeliyo.
Haa, okay. Qoqaagu waaba eedaysane tuug weeye. Anigu malihi qoqaagu waa tuug, laakiin waa eedaysane. Gabadhu waxay soo qortay qoqaagu wuxuu la joogay Naasir Cige magaalada Nairobi, lacagtana waxbuu ka dhacay bay soo qortay adna. Waray.
Waa taadee cabashadeedu inay badan tahay anigana way igu soo darta.
Xilkana waan hayaa
May, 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 may.
Cabashadeeda adna.
Ugaadi, ugaadi.
Adna qurux.
Ugaadi. Qooqaaga qarankow arrintaa maxaa ka jira?
Waxay tiri
Eedaa lagu soo jeeday. Anigu kumalii tuug baa tahay, waa lagu eedeeyey, eedaysana tuug baa lagugu eedeeyey inaad lacag dhacday. Hadda adna waxay soo qortay Committee bay soo qortay.
Maxay tiri? Wakaa Mar hadday anigana igu soo dartay, khalaas, anigii baaban lacag ba haysano shiide nainaadana ii soo dir si aad aniga iigu eedayso.
Maya. Anigu Anigu fiiri, haddaay waa sheegay, waxaa idhi Naasir Cige nin $10,000 dhacaya ilama ahaanayni oo nin xoola haysta waaye.
War gabadho war gabadho
Waa inta anigu Naasir Cige waan isku dhacnay oo waan is haynaa. Haddana saasay tahay, waxaan ka markhaati kacay nin $10,000 iyo wax u dhow dhacaya ma aha. Laakiin qooqaaga iyo 10,000 haddii la yidhaahdo, iga walle qooqaagu hafuu siinaya lacag, waayo qooqaagu ma aha lacag badan ma haysto.
War horta mii Cabdiyo 10,000 haddaan gacanta ku dhigo.
Hee.
Mii Cabdiyow, haddaan 10,000 gacanta ku dhigo, Afrikaba ma joogin, dunidaasaan u carari lahaa ee Boosaasana ma qabteen, dunidaana uma soo carareene. Waxaad ogaataa, aan kuu sheegayaa, ninkan haddaay adiga idhi lacag uma baahnayn oo mana baahnayn baa tiri, ma ogi anugu, kaama yeedhsiin, ha isku kay dhiqin. Adnana waxba ma aysan soo qorin oo foosada aniga ima hay riixin, ay hordhigin inanta. Haddii inantu ay cabasho tahay oo ay cabanayso oo laga dhacay oo ay dhab tahay.
Ma wallahi way soo qortay Committee way soo qortay, way soo qortay.
Maya, haddii xoolaha laga dhacay adna, haddii xoolaha laga dhacay dhab tahay oo lagala maqan yahay, rasiidhadii hanoo keento, aniga afkayga ku difaacaya, ayadan difaac ba iga baahnayn, Naasirna eedaynaya. Rasiidhadii dahabkii, rasiidhadii lacagta, labadaba hala
Maya. Maya, horta fiiri, gabadha iyo wiilku labadoodu waa laba qof, labada qof iyagaa is soo eedeeyey. Adna waxay tidhi hanti baa iga maqan. Xaq waxay u leedahay in ay eedayso qofka ay tuhmayso. Qofina isma hortaagi karo, ma dhihi karo dacwaddaada la laabo, maxay ahayd, waad khaldan tahay, cidi ma dhihi karto. Xaq waxay u leedahay inay public timaado oo ay tiraahdo xoolaha iga maqan oo ay caddayso. Adna waxaa laga rabaa marka in caddaymihii ay heli karto. Qofku caddaymahoo dhan ma wada hayn karo, qayb buu hayn karaa. Caddayn kastoo gacanteeda ku jirta inay public keento, maadaama ay kiiska public keentay oo ay kaga hadashay, si arrintaas dadkuna ay afkaar kala duwan uga dhiibtaan oo fikradooda oo talooyin uga dhiibtaan.
Miya Cabdi Ay boweyso.
Laakiin gabadha in la dhaliilo oo la caayo oo la aflagaadeeyo waa arrin khalada wey. Haddaayana waan ka hadla oo Khaalid Mullan ku haystay in gabadh u timi, la soo hadashay, la soo xidhiidhay, tol moodaysay, inaadeer moodaysay, inuu markii dambe kusoo kala fireeyo. Aniga tuhum badan bay igu dhalisay. Qooqaagoo arrinta haddana soo galay oo arrinta soo galay oo Naasir Ciga difaacaya, iyaduna tuhun Iyaduna tuhun bay igu dhalisay.
Waryaa waryaa Miya Cabdiyow. Waryaa Miya Cabdiyow, salaamu calaykum.
Ah.
Horta Nabi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaa weeye gaalka dil gartiisana sii. Anigu intaan qol soo furtay miyaad igu tibaanoo cid ka difaacaya? Laba qol baan laba ciwaan baan leeyahay, anoo cid ka soo furtay oo cid ka difaacayo ka maagaya miyaad i aragta?
May.
Anoo Naasir ribosti garaynaya, fidhiyoyo lagu ammaanaya miyaad i aragta? Anigoo Naasir u doodaya miyaad i aragta? Dee aniga haddaad dad kale baangad u wadato, dadkaad baangada u wadato, dee aniga ha igu darin. Taasi waa qodob. Adnana iyo Naasirna waa ii siman yihiin, waa laba nin oo laba, waa inan iyo inan ilmaadeera. Midna iima dhowo, midna qabri ilama seexanayo. Caawada intay heshiiyaan bay berrito le odhan karaan, "How are you today? Maxaad qabanaysaa?" Iyagaa iska ka xiga, waa ilmaadeerada, waa dad walaalaha. Taa marka laga yimaado, anigu waxaan ku idhi halka eray ee inanta aan ku idhi wuxuu yahay, inanta horta cabasho badana ma businesskeeday duminaysaa? Waa qof business wabana waa Qof micnaha waxaad Imise qol warda Mii Cabdiyow dhegayso.
Xaggay ku cabatay? Xaggee? Anigu cabasho hore kuma arkin gabadhe.
Inanta taan ku dhaleecanaya waxay tahay, hadda ka hor malaha sideed qol qolkaan arko ee oday yar iyo islaan yar oo meekara ay haystaanba ayaama dhaweyta waa saarnaad markay dagaalka ku jirtay.
Inanta qofkan kale ay hayaan dagaalka ku jira, ilaa intaa waan ku jirnaa miidiyo dad islaynayaa jire. Ma arko iyadoo inanta kale meel ka hadlaysa, qoraalay leedahay, ribostigay leedahay. Xaflad kale hadday inantu dhigato, xataa xafladeedii 2 sano ka hor bay dib usoo qaadataa, soo dhigataa. Marka taa inaan ku dhaleeceeyo waa qof miidiya igula jira, anaa dhaleecaynaya. Taa ka kaalay.
Gabadha kale waaye.
Inantu inan kale ishayanaya ma dhawede. Taa kale ka kaalay. Inantan Adno waa qof maanta cabanaya, cay iyo xumaan midna ma istaahisho, laakiin waa la dhaleecayn karaa. Dhaleeco waa dhaleeco, cayno waa cay, cayno waa shuubo iyo dhilo cayno. Dhaleecana waxa weeye waxaas waa khalad, waxaasina waa sax, waa dhaleecayn. Waa gabadh qurux badan, waa walaashay, business woman weeye, Allah u barakeeyo. Waa la dhacay, annaba waa nala dhacay. Ciidan dunida la dhicin oo dad wax isku soo ma jiraan. Inantan waxay soo qaadaysaa rasiidhadii, maxaabay dad uga qaylisiinin rasiidhadii ay lahayd. Waqti ha qabsato, rasiidhadeedii iyo qoraaladii iyo codadkii ha keento, bal inaanu Naasir Ciga cafino. Annaga Naasir muxuu noo hayaa? Miyuu na biiliyaa? Miyaa ninkaa dhalinyarada halkaan iska aragnay, isnaqaano, guudka iska naqaan mooye, waa may isma naqaan, wax kale sooma qabno, umana shaqeeyo, imana shaqeeyo. Bes weeye.
Horta horta Qoqaagow abti.
Laakiin
Ha.
Laakiin midda wanaagsan baa waxay tahay inaan ku qaldanay, inaan ku saxanay waad sheegaysaaye. Inantu ha inoo keento rasiidhadii. Dahabku rasiidh buu leeyahay, lacagtu rasiidh bay leedahay. $10,000 oo kaasha, xataa haddii qofku kaash kuu siiyey ama aad kaash u siisay, maalinkaa 10,000 soo saartay taariikhdii ahayd keen. Ilan kaashka markaad soo saartay bangi baad ka soo saartay, soo ma? Dhulka kamaad helin, sariiflaad ka soo qaadata, bangi baad kala baxda, baybal ama waxa weeye wax kale keen, no na tus.
Horta Qoqaagow, gabadha waxaad ku dhalishay inay gabadh kale ay isku dheganaayeen oo maxay ahayday ay is haysteen. Horta arrintaas waa arrin dumar weeye, arrintaasi miiska ma taallo. Labada gabdhoodna laba gabdhood oo sharaf leh. Dumarku waa xifaaltamaan, qurux bay isugu faanaan, lacag bay isugu faanaan, waa shuqul dumar weeye. Shuqulka dumarkuna waa dumarkuna waa iska hawla badan yihin. Anigu maba ogiba waxaas aad sheegaysay, aad daldalaysay, maba ogiba. Aduu gabadha ma GPS baad ku xidhatay? Ma qolalka dumarkaad dhegaysatay? Yacni waxaan xaggee xogtan oo dhan aad ka soo ururisay ood ka soo ogaatay? Ma ogi. Meel laba gabdhood isku haystaan, isku jijidanayaan, wallaahi baanan xataa war uga hayn. Gabadha kale aanan u garanayn, aqoon uma lihi, kiiskaas inuu jiro xataa war uma hayo. Waxan yacni iyo arrimahan dagaaladan dumarka dee horta miiskaba ma taallaba arrintaas, miiskaba
Ara ma jeertaan, ara ma jeertaan baan joogaaye. Boostaa i riixin, boosaasaan joogaa bale.
May, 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 waa may, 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 cid wax kuma samaynayso.
Boosaasaan joogaaye.
Adigu Aflagaada ma, may, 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 cid wax kugu samaynaysaa ma jirto. Maya, maya.
Maya.
Cid wax kuu geysan karta iyo cid wax kugu samayn karta.
Aflagaada xun maan odhane. Aflagaada xuna ka dhigin.
Aflagaadana
Aflagaada laga dhigin.
Maadan caytaminna, maadan caytamin oo cay iyo aflagaadana hawada maadan marin. Dhaliil uun baad sii daysay. Waana caadi, waa las dhaliili karaa. Cid waxaas mataqaanaayay kugu dilaysaana ma jirta, adaad cidla ka didaye, cid kugu dilaysa.
Maya, foosta ay riixin, foosta saad u riixdaan si yaroo macaan baad usoo dadabta. Waxaad tiri dumar meel isku dilayo weli maarag, waa shuqul dumar, adaaba meega u qabtee.
May, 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 arrimahan qolalkan iska daabti, qolalkan wanow, qolalkan laakiin arrimo waaweyn baaba ka socdaba. Waa hadda ka dawaaba inaan dhabacdaaba qolalkan Qoqaagu dhex fadhiistay ya.
Walla iga tahay, qol ma dhex fadhiisan anigu weligay.
Adna wayba soo qabsatay, adna khadka kaa wareegaya, dagoo soo laabo.
Taada kale, Naasir waxaa la dhahay intaas ummad buu dhacay.
Adnay dib u soo qabso, khadkaa kaa wareegaya, dib u soo qabso, soo qabta.
Mi Cabdi.
Dib u soo qabso.
Dhegeyso, waxaa la dhahay Naasir Cige intaas ummad buu dhacay, uu lacag ka qaatay.
Soo qabo, Naciimoy.
Ummadaas dhanna imaada social media, ininka dhan imaada.
Aawe.
Maxaa qaldan abayada?
De friends Naasir miyaydaan ahayn? Miya Cabdi u sheergaray ha yimaado isagu.
Gabadha soo qabta.
Ma ujeedi, ubax soo dirso. Ummadihii dhan uu dhacay oo lacag ka qaatay ayuutaa la sheegaaye. Waxaa la sheegayay lacag badan intaas la eg. Imaada social media, imaada ka hadla.
Marka Qooqaagow, waxaan ku leeyahay meelo macmacaan oo sheekooyin macaan baad fadhiisataa malaha makhaayado naar naaraad tagtaa.
Waryaa waxba hay odhanin miya Cabdiyow. Waryaa miya Cabdiyow, aniga waxbay odhanin. Aniga miya Cabdi waxba hay odhanin. Hadday dhibaata hadday ku jirto, waxa weeye foosto ma bahalaynayo laakiin inantaas inantaas May, anigu inaan qof cayo maago oo bahalayo xitaa waaba iska daayey.
May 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 foosto iyo dhibaata kuma jirto.
Inantaas walaasheena hadday cabanayso, wixii ay ka cabanayso oo caddayntoodii wataha inoo keento, garabkeedaana ninka in adeerkeedaan isagu waa nin mar kastaba ninka khalad iyo saxba ninka waa la maagi karaa moogta, laakiin iyadu waa gabadh, ma garatay? Bal foostadaana aniga caaw waxay soo geliyey garamay dhex geliyee. Bal waa idinkaas intaan Boosaaso ka baxayo garabkiina Ilaahay ha gara.
May, Naasir Cigana isaguna waa inuu hadlaa oo isaguna isberi yeelaa.
May may may.
Cabdo, gacanta u dirdaadna hoos bay joogtaa.
No, anigu uma jeedo, anigu uma jeedo oo wax soo qorto, anigu uma jeedo.
Nicima U dir, waata hoos bay fadhidaa, eeg.
Jeediyey.
Uma jeedo, qolka ma joogto, qolka ma joogto, qolka ma joogto. Ma iyadaa soo qabsanaysee? Haddii mataqaanaa ay joogtee, maxay ahayday? Arrintani waa arrin u baahan in si qoto dheer looga fiirso.
Laakiin lacagtu ma 10,000 baa mise waa 80,000?
No, dadna waxay leeyihin waa 80,000, dadna waxay leeyihin waa $10,000.
Doonayna in imika daadna dadka u cadayso, taasaa kow kaaso mogi.
Cadna waxay dhahaa 10,000 waayay, laakiin lacagta maba kala jeclo, baasaboorkeeda oo daran, ma fahamtay?
Oo iyada baasaboorkeeda, baasaboorkii miyuu ka maqan yahay? Hadda dadka qaarna waxay leeyihin baasaboorkii waa haysataa gabadhu.
May, baasaboorka ka maqan.
Annagu afkeedaanu raacaynaa. Hadday aadna tiraahdo baasaboorku waa iga maqan yahay, wuu ka maqan yahay. Qof kale ma dhegaysanayno. Hadduu qof kale soo qabsado oo yidhahdo gabadhaasi baasaboorkeeda waa haysataa, ma aaminayno, waayo qofkaa kale wuxuu noqon karaa bias, wuxuu noqon karaa qof dhanka raran, wuxuu noqon karaa qof dhanka wiilka xaggiisa ka socda. Haddii ay gabadhaasi tiraahdo baasaboorkii waa iga maqan yahay, annagu afkeedaanu raacaynaa. Haddii ay tiraahdo
10,000, 10,000 maba u baahno, Naasirna 10,000 ma u baahno. Arrintan lacag ma taagno, arrintan waxay taagan tahay passportka.
Baasaboorku wax weyn maaha. Safaaradda Ingiriiskay tegi kartaa, way ka qaadan kartaa. Baasaboorku ma wax weyn ba? Baasaboor haddii la qaato, Naciimoy, safaaradday tegi kartaa gabadhu. Haddii baasaboorku ka maqan yahay oo aysan lacagta aysan u baahnayn, safaaradday tegi kartaa. Muddo yaroo kooban baa loogu soo bartigaraynaya.
Cadna 10,000 ma u baahno, waa fadhidaa, maasha Allah.
Yaa Fatuushay.
Mi Cabdi, waxaan ku weydiinayaa maxaa keenaya in Naasir Ciga intaasoo qof magaranaysa ay u doodaan, se gabadha la waayo hal qof oo meelaha magaranaysa u hadla?
Cabdi, soo dhowow.
Ma lacagta?
Walaha dee wallahi garan maayo.
Abo, gabarta waa loo doodaa, ininkaa qolal qaldan
Gabadha gabadha dad baa u dooda, iyada qudheeda waa loo doodaa. Dad baa afkeeda ku hadla, dad baa u hadla, dad baa iyada xaggeeda jira. Isagana dee dad asxaaba oo dhankiisa jira way jirayaan oo difaacaya oo u doodaya.
Teeda kale, dadka social media ma haasadaan wax ay ka hadlaan, ma fahamta miya Cabdi? Gabarta waxay dhahday anaa soo fadhiisanayo, anaa hadlayo, cadeemahaygii waxayga dhan anaa keensanayo. Waa kow, waa markee laabato ay Dubai aado. Labada qof 10,000 ma u baahno, laakiin qolalkaa lagu shidanaa, laakiin qolalku way ku shitaan, laakiin ummadda inaa la aflagaadeeyay ma fiicno.
Wallaahi Naciima, meeshan waa TikTok. Meeshan horta cid u aabayeelaysaa ma jirto. Meeshan waa laisu tuub raaca, waa laisku socdaa, waa la iscaayaa, waa laisku shitaa qolalka. Kiis hadduu soo dhaco maalmahan, kiiskana iska socda oo waayo kiisas kaleaan jirin, draamooyin kale iyo buuq kaleaan jirin.
Drama weyna xalay dhacday, arrintii oo Muuse ayaaba ma ka war haysaa?
May, maxaa dhacay?
Inaa ilayhi raajicuun.
Maxaa dhacay?
Gabar oo say walaahi iska dhigeyso baa kareem oo soo gaday hawarirteeda oo hadda dhashay. Intay fiirisay dhacdo, "Alla, qoortaada madow waayey, waxaa kuu soo gadaya daawo cadeyso." Way baxday, Karmeelay aaday, daawadii cadeysadii way soo gaday. Markay soo gaday, habarirteeda u geysay. Habarirtii waxay ku dhahday, "Ani waa naas xanuujinaa, aan daawadan hadda ma isticmaali kari maadaama hadda aan dhalay." Waxaa lagu dhahay celi. Mid baa furneed. Gabartii amarkii oo habarirteeda raacday, way baxday, kan furan way dhaaftay, labada kale qaade. Labadii kale markay qaaday, waxay ku qasbtay Muuse Yaabe inay ka celiso. Muuse Yaabe waxay soo istaagtay, "Makaa celini kari."
Muuse yaabay waayo?
Muuse Yaabe waxaa waayey gabarta oo tii oo xiraysa wiilka habargidirkii ayaantii oo derbi kaboodka
Ma Garanaya, waa gartay hee.
waaye. Minnesota ee caanka tahay, dukaamii waxaasay leedahay. Marna waxaa la dhahay ilkacasay guursatay. I don't know, ilkacasaa guursaday. Calaa inti xaal, gabartii tay wallaahi way duubtay Muuse Yaabay. Waxay dhahday waaba foolxumo, bleachinka dhan diida. Waa gabar baxday, habarirteeda cadeeso u soo gaday, haddana dadka waxay ku dhahaysaa bleaching diida, Muuse Yaabe waxeeda ma shaqeynayo, foolxumo waaye. Macquul miyaa waxaas?
May.
Haddana way
Marka yani maxay isku haystaan marka?
Dee way ceebeysay Muuse ayaaba. Waxay kasoo duubtay video ay kasoo duubtay dukaanka. Waxay dhahday naagtan foolxumo waaye, social media keentay, foolxumo waaye, alaabaheeda ma shaqeynayo, ha ka gadanina. Businesskeeda rabta inay ka xirto.
Maalmahan group yar baad samaysatay oo xanta saa u akhriya oo dadka jafaa.
Laa ilaaha.
Xalay xataa waa kuu jeeday, qolku waa kuu fadhiyey. Maraan qolkaaga soo galay, barnaamijyo xasaasiyaad ka hadlaysa ya.